Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan idil ahaantiina waan idin salaamay salaanta islaamka ah. 151 xikmadood oo noloshaadii oo dhan saameynaya ayaan soo gudbinaynaa, waana xikmado iyo talooyin isku jira, noloshaadii oo dhanna saameyn ku yeelanaya. Waxyar waxaan faahfaahinaynaa qoraaga kitaabka uu qoray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tahyiiju Lhimma fii Nasaa'ix Walxikam, hamigii oo la kiciyo laguna kiciyo talooyin iyo xikmad. Qoraagu magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ashaacir Abusaabir Tayib Aljabari, waana qoraa Soomaali ah, wuuna dhintay, Allah ha u naxariisto. Wuxuuna ka tegay kitaab faa'iido badan, waxaana rajaynayaa inay dad badan intifaacsadaan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kitaabkaani ka dhiga mid dadka intifaacsadaa, adigana gaarsii walaalkaaga si uu u intifaacsadaa inshaa Allah. Xikmadeeni koowaad: alixtiraamu tarbiyatun walaysa dacfun. Ixtiraamka dadku waa dhaqan iyo barasho, ma ahan lidnaan ama maskiinnimo. Dadka haddii aad ixtiraamto waxbaa lagaa baranaya, laakiin ma ahan inaad liidan tahay ama maskiin aad tahay dadka aad ixtiraamayso. Xaqiiqatan dadka hadaad ixtiraamto waxbaa lagaa baranaya, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan wax ugu baranay, saxaabada wax ugu barteen ayaa adina lagaa baranaya haddaad dadka ixtiraamto. Laakiin inaad liidan tahay ama maskiin aad tahay ma ahan. Xikmadeeni labaad: man yurid annajaaxu yakuunu jariinan. Qofkii rabaa inuu guulaysto waa inuu noqdaa qof dhiiran. Haddaad rabto inaad guulaysato waa inaad dhiiran tahay. Man jadda wajada, waad maqashay soo maahan? Qofkii dadaala wuu gaaraa dadaalkii uu dadaalay. Marka haddii aad maalin walba dhiiran tahay oo waxa weeye aadan jiifanaynin oo iska jiifo, qof oo yaa iska jiifa haddaad tahay, macnaa guushii ma helaysid. Qof waxa weeye daalanaad tahay. Marka waa inaad noqotaa qof dhiiran. Xikmadeeni saddexaad: tacallimu alhuduu'u falisticjaalu yufsidu kulla shayin. Baro degnaantu, waayo degdegu wuxuu ku dheelayaa qorshahaaga oo dhan. Macnaa maanta haddii aad degdeg samaysid, qorshahaaga waad ku dheelaysaa. Waxaana maqalnay degdegu inuu shaydaan, camal shaydaan yahay. Degdegu waa camal shaydaan. Haddaad degdegto oo camal shaydaan uu yahay, maxaa ka sugaysaa marka in waxa weeye waxaaga oo dhan oo burburo? Shaydaana sabab way soo maha. Laakiin haddii aad degnaantu aad ku dadaasho, xaqiiqo wacaha ah inaad guulaysanayso. Laakiin wax walba haddaad samaynayso aad ku degdegto, qorshahaaga adigaa ku dheelaya. Marka dad badan waxaan arkaynaa guusha iyagoo u dhow ayay degdegayaan, marka saas awgeeda way khasaarayaan macnaha. Laakiin hadday degnaan ay ku gaari lahaayeen kasta u dhiman, way guulaysan lahaayeen. Xikmadeeni saddexaad: samica Allahu liman xamida fakayfa biman shakaa wabakaa. Alla wuu ajiibayaa qofkii u mahdiya, say kula tahay qof u dan sheegtay una ooyey? Maxaa laga wadaa? Qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u taagtay: yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayo isii sidaa sidaa, Ilaahayo macnaa ilmo isii. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya. Marka say kula tahay qof Ilaahay u dan sheegtay una ooyey? Macnaa ducadiisa wuu aqbalayaa weye, ma soo celinayo wax la'aan. Ma fahanteen? Laakiin dad waxay ku leeyihiin ee Ilaah waan baryey waana ooyey, laakiin wax ma arko. Laakiin xaqiiqada ka maqan. Xaqiiqada waxay tahay ducadii saddex weeye. Maanta haddii aad ducaysato saddex weeye: Ilaahayow sidaa sidaa isii, macnaa ilmo Ilaahayow isii. Ilmihii Ilaahay wuu ku siinayaa, ilmihii waad haysataa. Tan labaad, ilmo ma helinba tusaale, laakiin dhibaato kugu soo socda ayuu Ilaahay kaaga celiyey. Tusaale, haddii aad waxa weeye oo Ilaahay subxana watacaala dhibaatada kaa celin lahayn ee carruurtii lagu siin lahaa, haddii carruurtiiba dhibaatadii ayaa igu habsaam lahayd, laakiin Ilaahay subxana watacaala dhibaatadii ayuu kaaga celiyey. Allahu akbar. Haddii taas dhicinna, waxa weye dhibaatadiina ay kusoo gaarto oo waxa weye ducadiina weli aadan arkin, aakhira ay kugu taalaa. Marka maalin waxa weeye adiga, hooyada, walaalaha oo dhan oo kaa wada cararayaan, adigana sidoo kale aad ka cararaysid, maalintaas u baxsanaysaa. Maalintaasay faa'iido kuu tahay, weligaa ma khasaaraysid. Taas qalbiga gasho. Xikmadeennii shanaad: kam min majhuulin fi lardi macruufin fi samaa. Badanaa qof lagu tabin dunida oo caan ka ah samada Alle. Maxaa laga wadaa? Qof aan laga garanaynin adduunyada laakiin caan ka ah samada Alle. Maxaa laga wadaa? Qofkaani maba la yaqaanaba, maba la yaqaanaba. Waxaa leeyahay qofkan war waa lasoo agmaraa, waa lasoo agmarooyo, waa lasoo agmaroyo, waa lasoo agmarooyo, laakiin samada Alle ayuu wuxuu ka yahay qof caan ah. Adiga haddii aad tahay qof la agmarayo oo lagu garanaynin, ana caan ma ihi, baba caan rima aa raadinaysid, samada Alle caan ka tahay, samada Alle caan ka tahay. Laakiin waa shardi, qofka caan samada Alle ka yahay waa qof ma waa qof wanaagsan, soo maahan? Qof wanaagsan ayaa caan ka noqda samada Alleh. Marka wanaaga aan u wada cararno. Marka xikmadeennii shanaad: iyaaka wa kasri alkhawaadir fa inaha laysat cidaaman tujbaru bal hiya arwaaxun tuqharu. Iska jir inaad jebiso quluubta aadamiga, waayo qalbigu ma ahan lafo oo la kabi karo, waa ruux la ciilay. Muxuu ula jeedaa? Iska jir inaad jebiso quluubta aadamiga, waayo qalbiga ma ahan lafo oo la kabi karo, waa ruux la ciilay.
Macnaa aadamiga haddii aad waxa weeye qalbiga ka jibiso, qalbiga haddii uu jabo, qalbiga ma la kabi karo, ma la kabi karo. Ruux aad ciishay waxa weeye qalbigaad ka jibisay, qalbigana lafa ma ahan oo la kabi karo, halis weeye. Marka quluubta aadamiga iska ilaali inaad jibiso, khatar weeye, iska ilaali walaal. Waan iska ilaalinaynaa inaan jibino quluubta aadamiga inshaa Allah. Xikmadeenii toddobaad: iyaaka an tu'dii ruuxan laa yasmacu aniinuhaa ila Allah. Ha dhibin naf cawaadkeeda aan maqlaynin Alla mooye cid kale. Muxuu ula jeedaa ha dhibin naf cawaadkeeda Alla mooye cid kale aan maqlaynin? Macnaa naftu maanta haddii aad booweysid ama aad dhacaysid ama waxa weeye aad dulminaysid, haddii ay cawaadayso ma maqlayso ilaa Alla mooye. Cawaadkaa waxaa maqlaya Alla mooye, cid kale ma maqlayso. Marka waa khatar haddii Ilaahay subxana watacaala uu kuu soo jeesto. Waxaas leedahay qof kuma arka, qof waxa weye ku dhegeysanaysa male, waad ka cawaajinaysaa qofkaana, laakiin cawaadkaasi waxaa maqlaya Allah subxaana watacaala, cid kale ma maqlayso. Waxa weeye meel cidlaad qofku waxa weeye ku dilaysaa ama ku dhibaytanaysaa ama wax ka xadaysaa, laakiin cawaadkeeda Allah maqlaya. Marka wuxuu ku yidhi ha dhibin naftaasi, haddii kale ee Ilaahay ayaa ku maqlaya, Ilaahay ayaa ku maqlaya ay ka dhigan tahay. Marka iska ilaali. Ar xikmadan yaa gaarsiiya tuugada wax dhacaysay oo meelaha luuqluuqyada ku qabsanaysay, kadib wax dhacayay ee u malaynaya inaan waxba arkaynin, dad arkaynin, laakiin cawaadkaasi wax laga xadayo ama kheylinaya oo Alla maqlayo. Xikmadeenii sideedaad: al-ummu nicmatun laa yacrifuhaa ilaa man laysa ladayhi ummun xunuuna. Hooyo macaan waa nimco ballaaran aan gaaraynin ilaa qof aan hooyo haysanin mooye. Muxuu ka wadaa? Hooyo macaan waa nimco ballaaran aan gaaraynin ilaa qof aan hooyo haysan mooye. Muxuu ka wadaa? Sababtoo ah hooyadu waa nimco. Qofka nimcada badana uma muuqato iimaanka uu ku yaryahay, sababtoo ah wuu ku caasinaya, wuu ku afcelinaya, waxa weeye warkeedii warow dul saaraya. Laakiin markii ay dhimato ayuu garanayaa nimcadeedii, ayuu xasuusanayaa wanaagii iyo wixii oo dhan. Laakiin intay nooshahay shaydaankiiaba ku diray yaa. Laakiin hooyo macaan nimco wey ballaaran aan gaaraynin ilaa qof aan hooyo haysanin mooye. Qofka aan hooyo haysanin wuu dareemayaa culayska inta hooyadoodii ka dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantiina. Laakiin kuwa hadda u nool ayaan haystaa aniga, sababtoo ah ma dareemayaa nimcadaasi. Ilaahay subxana watacaala anigana waa ii nooshahay, adinkana waa idin nooshahay. Waxa weeye ku xamdiya. Dadkii ka dhintayna ha u duceeyaan, dadkii ka dhintay hooyadoodii ha u duceeyaan, laakiin adigii aniga way inoo nooshahe, waxa weeye aan u duceyno. Kuwa ka dhintay way ka baxayaanoo qaybta waxay galayaan ducada inay hooyadoodii u duceeyaan, sababtoo hanti ay ka tagto weeye, ducaduna way gaaraysaa insha Allah. Xikmadeennii shanaad: man raxala camadan fa nisyaanuhu waajibun. Qofkii kas kaaga tagaa in la hilmaamo waa waajib. Haye, qof walba kaaga tago marka ee hilmaamaya maysaas ma ahan. Qof walba kas oo waxa weeye kas kaaga tago in la hilmaamo waa waajib. Maxaa laga wadaa? Qofkaani kasow kaaga tagay, tusaale kas ayuu kaaga tagay oo cad, adigana waxa weeye waqtigii iyo noloshii iyo bal hataa cibaadaadkii ayaa nusqaamayo. Qofka waxa weeye inaad hilmaamto waa waajib. Cibaadaadkaagii iyo wanaagaagii wuu sii nusqaaminaya. Macnaha haddaad ka tagto cibaadaadkaaga kordhaya, laakiin haddii aad waxa weeye raarraadiso oo hilmaam weyso oo kugu waxa weeye cibaadaadkaa hoos u dhacaya, sababta waxa weeye hurdad aana kugu dhacayso. Inaad hilmaamto waa waajib. Kas caagoo kaaga tagay, si xunoo kaaga tagay, inaad hilmaamto waa waajib. Laakiin dadkeena isku dhadhacaa kama hadlayo inaan dhahaayo hala hilmaam may, waa inaad waxa weeye aad u noqotaa, waxa weeye aad wanaagga xasuusisaa. Diintana mana farayso in aan kala tagno 3 maalin inaan iska aamusnayn oo sheegaysaa. Waa inaan waxa weeye isku noqonaa oo heshiisiinaa dadka 3 maalin kadib, waxa weeye in lagu fogaanin kala tagidii waxa kama hadlayo. Laakiin qofkan haddii uu kaaga tago si kas ah, inaad hilmaamto waa waajib. Cibaadka haddii uu nusqaaminay, shakhsigan uu xun yahay, sida catar oo kale weeye, catar oo kale ayuu kuu saameynayaa. Waxa weeye catarka sida carafta uu kugu soo gaaraya, wasaqda si urka uu kugu soo gaaraya ayuu sidaas adigu kuu saameynaya. Kadib Allah ka fogaanaysa. Inaad Allah ka fogaato soo khatar maahan. Inaad Allah waxa weeye diintiisa aad ku dhagnaato oo aad waxa weye wanaag wax walba u samayso waa waajib. Si Allah waxa weeye aad u ilaawin oo wanaagiisa aad ugu dhagto waa waajib. Mar sidaas oo kale weeye. Xikmadeennii 10aad: tu'limunaa tilka alashyaa alatii nukhfiiha walaa nastadiicu altaxaduthu biha. Waxaana xanuujiyey waxyaabaha aan aqrinayno aana awoodi karin inaan la wadaagno qof kale ama aan ka sheekaynayno. Maxaa laga wadaa? Waxaana xanuujiyey waxyaabaha aan akhrinayno aan awoodi karin inaan la wadaagno qof kale ama aan ka sheekaynayno. Tan maskaxda waxyar waa fahmi weyday. Dadka Ilaahay maskaxda siiyey ayaan jeclaan lahaa in ay commentiga kusoo qoraan, dadka Ilaahay subxana watacaala wax fahansiiyey. Waxa weeye tusaale, waxaan xanuujiyey waxyaalaha aan akhrinayno, aan ka sheekaynayno, mana awoodno inaan cid kale la wadaagno. Waa maxay? Qofkii ku dhacday ayaa ka sheekeyn karo, ama qofkii masalkan si fiican u fahansan.
تؤلمنا تلك الأشياء التي نخفيها ولا نستطيع التحدث بها. Waxaan xanuujinaya waxyaabaha aan akhrinayno, aan awoodi karin la wadaagno qof kale ama aan ka sheekeynayno. Waxbaan ka sheekeynaynaa, waan akhrinaynaa, haye, wuuna xanuujinaya waxaasna mana awoodi karnin inaan dadka la wadaagno. Insha Allah commentiga kusoo qora dadka Ilahay maskaxda siiyey. Haddii dhowr qof ay soo jawaabto, mid ka mid ah ayaa asiibi kara xaqa, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.